Sidee ku ogaan kartaa inuu shaytaan ku wato ama inuu Ilaahay ku wato? Yani fi maciyat illah, hada maciyat illah hada كيف نشرحها بالصومالي ma garanayo. Yani inuu de Ilaahay ama shaytaanka qariinkaaga ka awood badan yahay. Awalan, maalmaha aad murugaysan tahay, aad xanaaqsan tahay, aad xanuunsanaysid, aad niyad jabsan tahay, waa xilligaad ogaanaysid inuu shaytaan ku wato. Sidee yani? Yacni isweydii, markaad xanaaqsan tahay oo dareenkaagu kala kacsan yahay, ood cadhaysan tahay, ood ooyeyseed, ood kala kacsantay, haddaanay afkaartaadu isbedelin iyo hab fikirkaaga isbedelin, shaytaan baa ku wataa. Waa dadka Ilaahana calaamadahooda waa maxay? Waa dadka Ilaaha, ma garatay, anuu Ilaahay waan aaminsanahay, shantayda salaad waan tukadaa, laakiin dee laakiin dadku, la xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Intaad Ilaahay soo hadal qaaday baad odhanaysaa walaakin. Yasaa u hadla? Saa u hadla qof dee qariinkiisa ka awood batay, shaytaankiisu ka awood batay. Qof caadi saa uma hadlo. Ya qofka caadigii muxuu sameeyaa, Maryanay? Marka oo waa kuu sheegaya, mad iweydiinin la kuu sheegaya. Qofka caadigii markuu murugeysan yahay, uu daalan yahay, uu xanaaqsan yahay, uu ooyayo, markii oohinta uu dhameeyey uu kacaya, uu tukanayaa, laba weysuu tukanayaa. Number two-na, qofkaasi wuxuu odhanayaa: dareenkaasoo dhan aan dareemayo talo waa maxay? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Dunida maan laga tegayn. Taasina waa fikrad positive ah. Qofkaasi wuxuu dareemi karaa xataa, wuxuu odhanayaa: bal aan isdejiyo, aan isqaboojiyo, istikfaar baan bilaabayaa, laano sidan xaaladda anuu ma ku jiri karo, waan karahsanahay dareenkan aan dareemayo, waan nacab yahay dareenkan aan ku jiro. So maxaan sameynayaa? Waan istikfaar baan bilaabay, intan daaqada xidho, albaabka xidho, iska fadhiisto meel keligeeya, iska fadhiisto aniga keligay baa horta iyo Ilaahay la fadhiisanay, suu Ilaahay ii dejiyo qalbigayga. Markaasaan bilaabayaa, aan qorayaa qoraalo, aan odhanayaa journaling, saa u taqaanaan idinku. Aan odhanayaa awalan, asxaabta haddii yihiin, familiga hadday tahay, ninkaaga ama xaaskaaga hadday tahay, shaqada hadday tahay, umuuri dunya hadday tahay, mid kasta waxaad siisaa warqad u samee ama page u samee, ma garatay? Oo isbar, iskori. Bani aadamka dabiiciga markuu heerkaa uu gaadho, murugo, diiqad, niyad jab, naxdin, kalsooni darra uu dareemo, waa eeg, qofku haddaanu jabin oo meel hoose ka iman, ma noqdo bani aadan dhisan. Ambiyadii oo dhan dhibaatay la kulmeen, saxaabadii oo dhan dhibaatay la kulmeen. Bal maanta ilaa magacooda maxaa cirka geeyo qadariyey? Ilaahay baa qadariyey magacooda. Fa cashaan adigana aad ka mid noqotid dadka magacooda cirka la geeyo, waa inaad markaad ku jirtid diiqad aanad iloobin inaad tahay insaan daciif, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, ma garatay? Murugada iyo naxdinta iyo niyad jabka, inuu qof been kuu sheego, inuu qof ku dhaco, inuu qof wax kugu sameeyo, inuu wax ku khasaartid, ceeb ma aha, way dhacdaa. Waxaa ceeb ah inaad dee tusuug fiiha, inaad dee ku socotid dee sheekadaadan murugadaada ku socotid, tiraahday wallaahi waagii hored ba wax igu sameeyey, aad ku soo celcelisid, ma garatay? Qof baa ku xumeeyey, qof baa wax kugu sameeyey, qof baa aad ku soo celcelisid, ya meeshina weli waa taagan tahayna. 10 sana kasoo wareegtay, 5 sana kasoo wareegtay, dembi waa kugu socda aanad fahamsanayn iyo ithm, ya weli meeshi baa taagan tahayna. So waxaad tiraa alxamdu lilah. Bani aadamka wax kasta uu doonaya wuu heli karaa biidni illahi alwaaxid alaxad, walaakin adiga ijtihaadkii lagaa doonaya ma samaysay? Dhooqadan aad ku jirtid iyo xanaaqa iyo daalka iyo xanuunka aad leedahay iyo dhaawaca aad soo martay, ha ahaato jir ahaan ama ha ahaato nafsiyan, wax ma ka baratay? Fa taasaasaa lagu gartaa inaad ku jirtid inuu shaytaan ku wato, qariinkaaga ku wato, ka awood batay iyo naftaada, iyo de inuu Ilaahay maciyadiisa ku jirtid. Ayib, aad baan ii salaamaya.